Kulan wacan oo wanaagsan khayrta hawada nagala xirta halkan oo barta YouTube-kan kulan marba nagala socotaan Gooni TV. Waxaan soo qaadan doonaa xaalad degdeg oo goor dhow dhacday. Ninka lagu magacaabo Cali Aadan Muumin oo markaasi ah wariye inta badan dadka bulshada Soomaaliyeed ay yaqaanaan ayaa laga afduubtay magaalada Muqdisho, waxaana afduubtay Macalin Mahdi oo ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Ninkan waa loo yeeray, kadibna markii loo yeeray afduub ayaa dhab lagu siiyey, waana la xareeyey. Meel lagu xiran ilaa hadda lama garanayo. Saldhigyada magaalada Muqdisho meel laga geeyo lama garanayo. Ninkaasi waa la xiray, waxaana xiray Macalin Mahdi. Lama garan karo sababta ninkan loo caburinayo. Kolba wariye madax bannaan marba sidii uu wax u arka sheega ayuu ahaa Macalin Mahdi. Marka kolba dowladda ayuu ka socdaa oo qaabka dowladda maxaa wax looga sheegay iyo maxaa loo mucaaraday iyo waxyaaba saasa lagu haystaa, laakiin caddeyn buuxda oo ninkan dembi gooniya oo galay oo rasmi ah ma jiro. Kolba qofkan mucaarad wuu noqon karaa. Magaalada Muqdisho xildhibaano mucaarada joogo, wasiir mucaarada joogo, dad kaloo shacaba mucaarada joogo, siyaasiyiin mucaarada Muqdisho joogto. Inta badan qof hadda la xiro mucaaradnimo loo xiro ma jirto, laakiin ninkan waa wariye, wariyahana inta badan waa laga adagyahay sida muuqato. Marka Cali Aadan Muumin waxa waaye reer ahaana ninkan waa isku dhow yihiin oo hadda nin ay kala fog yihiin ma aha. Waxay ka wada tirsan yihiin beesha Habargidir, gaar ahaan Saleebaan ayay isleeyihiin. Marka lama garan karo sababta hadda ninkaas xabsiga loo dhigay. Dad fara badana waxay leeyihiin waxba uu dowladda ka sheegay iyo fikirkiisu cabiray iyo in la caburiyaa bilaabatay iyo in lees caburiyo ee Muqdisho ka bilaabatay, waxyaaba saasa hadda lagu hayaa. Marka inta badana dadka Soomaaliyeed waxaa aad markaas baraha bulshada ugu af dadka ugu af dheer ku jira. Horta Cali Aadan Muumin marar badan oo dowlad taageeraya waa arkay, marar badan oo kasoo horjeeda waa arkay. Dowladda waa la leeli karaa, waa dowlad Soomaaliyeed. Madaxweynaha waa la dhaliili karaa, wasiirada, xildhibaanada waa la dhaliili karaa. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaasi la yaab ee dadka Soomaaliyeed ku noqotay in maanta wariye inta la waco looga yeero saldhig ama looga yeero xarun markaasna ama guri loogu yeero la gurigeyga imaw waa lagu baahan yahay, isla markaa guriga oo tagana xabsiga loo taxaabo, wax la yaab la waaye. Marka macluumaad waxaa leeyahay xataa uguma soo yeeray saldhigga, wuxuu u yeeray gurigiisa, kadibna waa afduubtay. Hadda meeluu la aado lama garanayo xitaa. Waxaa waaye Muqdisho habeennimo, habeennimadan meeluu la aado ninkaas lama garanayo. Ummadda Soomaalida la yaab ay ku noqotay. Si kasta ay ahaataba wariyaasha xorriyad ma haystaan. Haddii aad cabirto dowladda aad kasoo horjeesato dambiilaa tahay, haddaad dowladda la jirto dambiilaa tahay, haddaad meel kale maxaa la yidhahdaa wax ka sheegto dambiilaa tahay. Marka mar walba Soomaaliya markaad joogtid eed ayaa ku dul saaran, eed ayaa mar walba dhinac kaa saaran. Haddaad dowladda taageerto waxaa lagu leeyahay dowladda la jirtaa, maxaa la dhahaa, mucaaradka ku eedeynayo shacabka Soomaaliya in dowladda diidana ku eedeynayso. Dad kale markaas waxay ku leeyihiin dowladdaad macnaha eed la jirtaa. Kuwa markaad kasoo horjeesatana waxa eed kale ku taalo, waxaa lagu leeyahay dowladda kasoo horjeesataa, dowladnimadii aad ku xadgudbaysaa, kadibna dowladdii aad ku xiraysa. Marka Cali Aadan Muumin caawa xabsiga ku jiraa, wax lagu haysta lama garanayo. Macalin Mahdi kolba ninkaas isku reera yihiin, nin isii kala fog yihiin maaha. Haddana waxaa waaye magaalada Muqdisho markaad joogtid oo wariye aad tahay, waxaa waaye arrintaada halis waaye, halista oo iska badan tahay. Marka inta badanna warbaahinta waxaa waaye waxyaabo oo Facebookyada oo kale, ninka hadda Cali Aadan Muumin kale Facebookyada wax ku qoraa waa nin aan af dheer, wararkan helo, deg deg wararka ku helo. Hadda kahor waxaan arkaynay wasiirka cadaaladda oo dhahayo waa liisoo hanjabay, waxaana iisoo hanjabay Saadaq John oo hadda NISA laga dhigay, oo markaas isku xigeenka NISA ah. Markaas wuxuu leeyahay ninkaas iisoo hanjabay. Haddana si markaa u fiirisid wasiirka cadaaladda iyo Saadaq John haddana waa isku reer, dadka iyagoo isku reer haddana is ugaarsanayaan. Marka waxaa la yaab ah magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya ka arrimiso in maanta loo cabirinayo. Hadda kahor waxaa maqli jiray in loo cabirinayo dadka shacabka iyo wariyaasha annaga teena raaca. Kahor waxaa maqli jiray ama afkaada hayso ama Afgooye aad ama afweyn raaca maqli jiray. Hadda tan tii oo kaleeto waay. Marka haddii in las caburiyo oo saxaafad ahaan dowladda dhaliisheeda la diido waa waxyaabaha la yaab kale waay. Dowladda waa la dhaliili karaa, waa la amaani karaa. Maalintay qalad gashay dowladda waa la sheegaa, maalintay sax gashana dowladda waa la sheegaa. Waxaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud waxaa waaye dowladdiisa qaladaad badan oo fara badanaa jiro oo hal iyo laba iyo saddex aan ahayn. Waxaa ka mid ah in qabuuri lasoo faago, lama qarin karo, dowladda qalad ay gasho waa. In xarumihii dowladda dadka laga barakiciyo, xarumo dowladda dadka waa laga barakici karaa, dowladda sharci waa u leedahay, laakiin maxaa lagu qabanaa? Ma wax danta guud aa lagu qabanaa mase waxaa lagu qabanaa dan shaqsi? Haddii dan shaqsi lagu qabanayo dowladda way ku qaldan tahay, waa la sheegaa. Dadka iska barakicinaysa dibudejin ma u samayso? Waa maya. Waxyaabahaas kale dowladda dhaliil ay ku leedahay. Waxaa kale dowladda lagu dhaliili karaa maxaa la yidhahdaa caburintan oo kale, dadka in la caburiyo oo la yidhaahdo ma hadli kartaan, amarka dowladda ku shaqeeya, haddaan naga hor imaadin waa lidin xira ama waa lidin dilaa, waxyaaba saas ah. Marka waxaa waaye sheekadii marka muuqatano ama Afgooye aad ama Xasan raac ama afkaada hayso waay. Taasna culeys weyn ay keenaysaa. Dowladnimadana waxaa fiican marka lagu eedeeyo Oo shacabka ku eedeeyaan oo lagugu banaanbaxo markaad ogolaato, dowladnimo ogolaatay. Laakiin marka aad diido, maxaa la yidhahdaa, leema eedeyn karo, anigaa cirkii dhulka kala hayo, ninka ugu khatarsanaan ahay, dowladnimo anagii qof aan ahayn oo yaqaan ma jiro markaad tirahdid, la yaabay kugu noqon, dadka la yaabay kugu noqonaysaa. Markaan waxaan dhihi lahaa waryahaasi waa lagu xadgudbay. Kolba in la jirdilo waa laga yaabaa. Waxaa waaye Soomaaliya weriye marka gacanta lagu dhigo waa la jirdilaa, waa la dhibaateeyaa, hanjabaada loo geystaa. Marka qof kastoo xukun hayan, xukunka waa iska wareegto. Qofaan maanta xukun haynin xukun iska helay, beri waxaa laga yaabaa in dowlad kale intay imaado, Cali Aadan Muuminka naftigiisa hadda weriyaha ah ee la ceersanaya xabsiga lagula sii ordayay, in beri kamaal asagoon oo noqdo NISA ama gobolka Banaadir booliis ka noqda laga yaabaa, oo maalintiisa asagana macalimahaada shacab uu soo xiro. Baasha waa iska wareegto. Tilkal ayaamu nudaawilaha bayna annaas. Qof walba waqtigiisu wax suganaa, qof zero iska ahanaa ma jiro. Ama xilasha ama ganacsada weyn dhaqaale isku fangaray noqotaa, ama wax uun ku kala baxeena, wax uuna ku hagaagay. Marka maalintaada ayaa dhibaatada lagu gaarsiin doonaa. Waxaan is dhihi lahaa marka in dowladdu hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre ay hogaamiyaan, eedo badan loo soo jeedinayo oo maamul goboleedyada Puntland ay ku dhegnaayeen, maxaa la yidhahdaa, nimanka la dhaho Jubbaland, haddana maanta wariyaashii Muqdisho jooga ay ku dhagaan, waxaa ku bilaabanayso eed, banaanbax, kacdoon iyo fooda ku bilaabanayso, maadaama hal sano u hartay dowladda. Halkaas sano dowladda kuleel ay la kulmaysaa. Waxay noqonaysaa inta laga tago Muqdisho, wadamada dariska iyo Afrikadaas inta la tago, dowladda lasoo dhaliilo, eedaha lagu kordhiyo, mucaaradka lagu kordhiyo, maxaa la dadka afka dheer oo sida Cali Aadan Muumin oo kale dee xabsiga uu kasoo baxo, inuu dowladda dhaliisha sii kordhiya dhici karto. Marka dee mar walba qof aan dhaliil lahayn ma jiro. Qof walba waxaa waaye baniaadamka Ilahay isku mid ma ka dhigin. Xasan Maxamed iyo dowladdiisa caburintii Farmaajo lagu yaqaana hadda keenay. In alle intii Farmaajo wax ku caburin jiray, haddii diyaaradda loo diido inay raacaan, haddii maxaa loo sheegay laysku xanibay eelaboor, haddii maxaa la wax la weerarayo, wixii oo dhan Xasan Sheekh wadadii oo Farmaajo inuu mara umaleysa. Farmaajo wadadiisa iyo Xasan Cali Kheyre waxay ahayd muqoonin. Haddana Farmaajo, ninkan Xasan Sheekh iyo maxaa la Xamse Baran waxay bilaabeen muqoonin. Muqooninta dadka aaminsan waa inta badan dadka askarta ah waay, dhaqamada askarta. Marka adoo askari soo marin oo maxaa la xagjirnimada oo awood sheegashada ah, askarigu wuxuu aaminsan yahay in la kala adkaan karo, qolada adkaatana laga tago, qoladii guuleysatana ay hore usii socoto. Saasuu aaminsan yahay askariga. Farmaajona askari soo marin, Xasan Sheekh sooma marin, Xamse Barre sooma marin, Xasan Cali Kheyre sooma marin, haddana fikirka ismuquuninta ay aaminsan yihiin. Ismuquunin wax fiican maaha, dowladnimadana way dishaa, wadankana hoose u dhigtaa, wax horumarna lagama keeno. Markaan waxaan dhihi lahaa dowladnimada waxay u baahan tahay soo dhawaasho, soo jiidasho, u dhimrin, u naxariisida u baahan tahay. Dowladda in laga baqo way fiican tahay, laakiin qofka wax yaroo fikirkiisa oo cabiray dowladda dad ku caburiso, waxay noqonaya dowlad dictator ah. Fikirka qofka uu leeyahay waa la cabiri karaa, waxaa la dhihi karaa nin waxaas qaladkaasaa gashay, nin qaladkaas waxaa waaye lidiyo ku yahay madax, wax banaan ma ahayn, lama ogola, sharciga ka hor imaanaya, digniin qofka lama siinayo, waa la dafaa, dalaq meel lagu ridaa, ama godka Jiloca laysaga riday ama meel kale la ogeyna laysaga riday, halkaasaa lagu ilaaway. Maxaa ka qaban kartaa markaas? Waa la yaab. Ana waxaan dhihi lahaa wariyaha xorriyadiisa loo sii celiyo, ninkaasa la soo daayay. Cali Aadan Muumin waa nin wariye ah, waa nin saxaafadan aan ka wada tirsannahay. Waxaan dhihi lahaa marka dowladda Soomaaliya ha isku xishootee, ninkaas xorriyadiisa ha siiso. Waxa alle wixii warar kasoo kordho ninkaas meesha lagu xiray, afduubka loo geystay, meesha uu ku jiro, dabagal dheeraan ku samayn doonaa. Xogta oo dhammaystiran waa heli doontaan. Barnaamij share garee, meel fog gaarsii.